Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa kooxaha hubeysan oo dad shacab ah ku laayay deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa waxay tilmaamayaan in dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari dad shacab ah oo marayay gobolka Galgaduuda. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii dabley hubeysan ay rasaas ku fureen gaari shacab ah siday oo ka baxay deegaanka Balanbale oo kuna sii jeeda deegaanka Qaran oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Kooxda hubeysan ee falkaasi geysatay ayaa tilmaamay inay goobta ay ka baxsadeen, waxaana halkaasi hore uga dhacay dagaal beeleedyo soo noqnoqday. Dhacdadan ayaa waxaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo in muddo ah uu ka dhex jiray khilaaf, taasoo salka ku hayo xoolo dhaqashada ku wada nool miyiga deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud oo qayb ka ah maamulka Galmudugga. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaan weli ka hadlin dhacdooyinkaasi soo laalaabtay ee tiro dhowr jeer ah ka dhacay deegaanada maamulkaasi uu gacanta ku hayo, xilli ciidanka Galmudug ay wadaan bilii lasoo dhaafay dadaaladii looga hortagi lahaa dagaal beeleedyada. Dhinaca kale, waxaa jiro baaqyo ka imaanayo dhaqanka waxgaradka deegaanka Galmudug ay u jeedinayaan in lagu joojiyo diriirta colaadeeda. Shalay ayay ahayd sidaan oo kale markii laba maleeshiyo beeleed uu dagaal ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Galgaduuda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loogu baaqay inuu si deg deg ah usoo dhiso golo wasiire oo ka shaqeeya dhamaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse ayaa dhamaystiraya.
Waxaa gawaabsim sii maraya muddada 30-ka cisho ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu fursadda u haysto inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub, iyadoo weli aysan muuqanin saasaan ra-iisul wasaaraha uu kusoo magacaabayo xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada inta lagu guda jiro muddada sharciga uu siinayo. Waxaa cabsi xoog leh laga muujinayaa in ay timaado dib u dhac doorasho haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan kusoo magacaabin golihiisa wasiirada dhowr iyo tobanka maalin ee kaga harsan 30-ka cisho ee fursadda uu u haysto soo xulista xukuumaddiisa. Danjire Maxamed Nuur Caalim oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda ayaa sheegay in dastuurku uu siinayo ra-iisul wasaaraha in muddo 30 cisho ah uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, isagoo ka digay dib u dhac doorasho oo ka dhalan karta haddii ra-iisul wasaare Rooble uusan kusoo magacaabin xukuumaddiisa muddada 30-ka cisho ee sii dhammaanaysa.
Sidaan xasuusanno, ra-iisul wasaarihii sida ku Xasan Cali Khayre waxaa la magacaabay Febraayo aakhirkeedii, wuxuuna wasiirada soo magacaabay Maarso iyadana aakhirkeedii. Marka bil badanaa bil bay u eeg tahay inay qaadan doonto, bishiina 10 cishaa ka dhiman. Marka haddii 10-ka cisho laga soo hormariyana waa arrin fiican. Waxaan la sugayaa in wasiirada ugu dambeyn lasoo magacaabo siday ahaan jirtay weeye. Way dhici kartaa haddaba ra-iisul wasaare xil dheer baa lagu soo magacaabay inay 40 cisho noqoto. Marka haddaan bishaan hadda socota ee Oktoobar dhowr iyo labaatankeeda, 21-keeda, 20-keeda haddaan lasoo magacaabin, doorashadu dib bay u dhacaysaa. Jawga doorashaduna waxyaalihii lasoo saaray si lagu hirgelina way adkaanaysaa ilaa aqalka sare waxaa la dooranaya November. Marka waxay noqonaysaa in aqalka sare la dooran doono sanadka soo socda. Waxa weeye ilaa maalinta calanka qaadanay doorashooyinkeedu dib u dhacayeen, ama ha noqoto dowladdii kacaanka ahayd, ama ha noqoto dowladihii lixdanka ha noqoto, ama kuwii kubilgaarka ha noqoto, ama kuwa hadda caalamka aqoonsiya ha noqoto. Dhibka jira waxa weeye marna dhaqaale ahaan, marna dagaalo lagu socday, marna khilaaf. Marka hadda dib waxaa u ridaya tan khilaaf baa u ridaya, waana khilaaf siyaasadeed oo ah waxaa la isku haystaa yaa noqonaya guddoomiyaha guddiga doorashada dadban.
Xukuumadda la filayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kalsoonida 255 mudane ugu fadhiya kursiga ayaa looga fadhiyaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo lagu saleynayo heshiiskii doorasho oo ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe.
Weerar ku bilowday hubiyaal ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa ambaqaadaysa.
Wararka aan ka helino gobolka Baay waxay kusoo waramayaan weerar madaafiic in loo adeegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan saldhigga ciidamada Itoobiya ee Qansax Dheere lagu weeraray in ka badan lix hoobiye, kuwaasi oo jugtooda laga maqlayay xaafadaha magaalada ee degmada Qansax Dheere.
Wararka ayaa waxaa iyaguna sheegayaan ciidamada Itoobiya ay dhankooda madaafiic fara badan ay rideen, kuwaasi ugu jawaabeen Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka rayidka ayay dhibaato badan kasoo gaartay. Saraakiisha ciidanka ku sugan degmada Qansax Dheere ayaa waxay sheegayaan in cabsi badan ay u qabaan dadka rayidka halkaasi ku sugan.
Dhinaca kale, ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka wada howlgallo lagu baarayo gaadiidka dadweynaha iyo guryaha. Ayaa Nuur Xirsi ayaa qaadaa dhigaysa.
Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwa ay fulinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeeda. Howlgalladani ayaa ahaa kuwo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo, waxaana la baarayay gaadiidka noocyadiisii kala duwana ee soo gala magaalada Baydhabo, waxaana wadooyinka waaweyn lagu arkayay ciidamo sugaya ammaanka wadooyinka waaweyna. Howlgalladani ay fulinayaan nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed kuma aysan ekayn kuwa gawaarida keliya la baarayo, oo waxaa sidoo kale la baarayay dadka shacabka ee soo gala magaalada. Deegaan lagu magacaabo Maayafuulka ayuu howlgalka si gaar ah uga dhacayay, waana halka ay kasoo galaan gaadiidka ka imaada magaalada Muqdisho ee kusii jeeda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeeda. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed oo hogaaminaya howlgalka ayaa saxaafadda ugu warbaxshay ujeedka howlgalkani.
Mayba anteegnaa intii aragdeeda magaalada Baydhabo meelbijid ha ku galow baaritaan una kasuubina ciidamada NISA qeybteeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaan teegnaa intii aragdeeda shacabkaana Soomaaliyeed lanka dhibaatayna magaaladan Baydhabo doorashadii hadhow. Mayba teegnaa intii aragdeeda beledka meelba agaar jidbaa ku galaayo aragdeeda una adowga kala dirirna, shacabkaana Soomaaliyeed ku baarna, lan dhibaatayna yaan teegna, yaan tababarna shacabkaana Soomaaliyeed intii marwelba dhiigan indeedina oo odowga una ku ilaalina. Intaasa diyaarangana. Mayba baarahayna geerashyada baawurta lakahareeyow intii aragdeeda garaha iyo walaha kamaleyga lahay aawadiya yaa geerashyada ilaa iyo xaafado, isgoosyada, meel welba ama shacabka Soomaaliyeed laka dhibaateey lahay oo marwelba.
Deegaana dhowr ah oo hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan Al-Shabaab, kuwa oo mararka qaar dagaal la gala ciidamada maamulkaasi ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa looga digay burburinta maamulka Hirshabeelle. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa soo jeedinaya.
Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka soo ifbaxay dhowaanahan ee hanaanka doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Mudane Amiin Jeesow oo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ka codsaday in ay door ka qaadato xalinta khilaafaadka doorasho si ay maamulkaasi uga dhacdo doorasho xalaal ah oo dhinacyadu ay isla ogol yihiin. Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa sidoo kale Madaxweyne Waare ugu baaqay in uu qeyb ka noqdo tanaasulka si looga hortago khilaaf weyn oo gebi ahaanba dib u dhiga doorashada maamulkaasi.
Guddiga waxaa magacaabay 29-kii bishii Agoost madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ku mahadsan yahay madaxweynuhu, garasho fog leh, aqoon-yahan ah, ee muxuu ahaay ogaaday in muxuu ahaay mandate dad baa isku dhedhejiyo oo yidhaahda waqti muxuu ahaay kordhinaan rabnaa, xilal jacayl u sameeyo. Isaga wuxuu ku dhiiraday madaxweynuhu in xilligii markuu ogaaday inuu dhammaaday inaad guddi magacaabo, guddigana qorshe howleed ay sameeyaan. Warqada dambe oo madaxweynaha kasoo baxay wax oo guddiga wax uu dhimayo, shaqada guddiga un la wanaajiyo. Waxaa un dheeri ku ah oo muhiimna ahaydba in marka hore lagu daro waktina loo helo aada u fiicneed, laakiin waktigii hadda uu dileyd ka yahay arrinta dib u heshiisiintu way fiican tahay, laakiin intii mandate-ka uu jira ayay habbooneed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan ka hor yimid warqad uu soo saaray guddida farsamo ee dhismaha Hirshabeelle, wuxuuna go'aanka Waare caqabad ku noqday geedi socodka doorasho ee maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiya oo shalay ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybtooda ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanka Aruuris oo dhaca duleedka bari ee deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalka labada maleeshiya beeleed oo salka ku haya arrimo la xiriira dhul ayaa waxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaa kulamo lagu xalinayo colaad beeleedyada waxa ay la qaateen waxgaradka labada beelood, iyaga oo sheegay inay doonayaan in si nabad ah ay wada noolaadaan. Halka aad warkaasi subaxnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digay gantaal ridadiisu dheer tahay oo dhowaan Kuuriyada Waqooyi ay kusoo bandhigtay dhoolatus militari oo ay sameysay. Kuuriyada Waqooyi oo u dabaaldegaysa 75 sano guuradii kasoo wareegtay dhismaha xisbiga talada haya ee dalkaasi ayaa sidoo kale daahfurtay gantaal cusub oo nuuca difaaca. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayay kaga hadleen sidii loo heli lahaa hanaan difaac oo looga hortegi karo gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi in ay dib u bilowdo wadahadalada horey ugu socday si xal nabadeed looga gaaro gacanka Kuuriyada.